Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Duqaymihii ugu ba'naa ayay isweydaarsanayaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, iyadoo mar kalena sheegay Ukraine inay duqaymo ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaan eegaynaa warar imika soo baxaya oo sheegaya in ciidanka Wagner la yiraahdo ee la shaqeeya kuwa Ruushka ay ku hanjabeen inay ka bixi doonaan magaalada Bakhmut oo dagaallo culus ay ka aloosnaayeen bilihii lasoo dhaafay. Arrintaas maxaa u sababa ayaynu isweydiinaynaa. Wakiilada gaarka ah ama ergooyinka gaarka ah ee dhanka nuclearka ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay leeyihiin kulan gaar ah oo ay uga wada hadlayaan digniintii ka soo yeertay Kuuriyada Waqooyi. Saldhig Shiinuhu uu ka dhisanayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dib loo bilaabaya hawshii dhismaha, iyadoo Maraykankuna arrintaasi uu si adag uga hor yimid. Dalka Tunisia waxaa la sheegay in la dhisi doono qabuuro hor leh oo loogu talagalay meydadka tahriibayaasha laga helayo meydkooda xeebaha waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaan waxay ku aadan tahay baarlamaanka waddanka Brazil oo kulan gaar ah ka yeeshay xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso magaalada Qudus ee barakaysan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno xaaladda waddanka Ukraine iyo dagaalka, maxaa wararka caawa ugu waaweyn?
Waxay u eg tahay in dagaalka Ukraine uu faraha ka baxayo, maadaama xalay ay ciidamada Ukraine duqeeyeen tuulo ku taala dhinaca waddanka Ruushka. Waa markii ugu horreysay ee duqeyn saasoo kala dhacdo oo dhibaato weyn geersato. Dad baa ku dhintay, dad baa wax ku noqday. Waxaana muuqata in haddii waddanka Ruushka gudihiisa gantaalo gaari karaa iyo hub gaari karaa ay la timaado waddanka Ukraine, in dagaalka heerka uu marayay weji aan ahayn uu ka baxo oo weji kale isu bedelo. Burburka hoostiisa ayaa waxaa leeyahay dad rayida ayaa laga soo saaraya, waa dhanka tuulada dhinaca Ruushka ku taala la duqeeyey. Sidoo kale ciidamada Wagner ayaa sheegaya in ay laga yaabo inay la baxaan ciidamadooda ku sugan dagaalka safka hore ee Bakhmut ee bariga Ukraine. Sababahana waxaa lagu sheegay inay u baahan yihiin saad military oo ciidanka Ruushka ay tahay inay soo gaarsiiyaan. Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay weli gacanta ku haysaa baa leeyahay wadooyinka, wadada soo gasha magaalada Bakhmut ee sahayda iyo saadka u keenta militariga waddanka Ukraine. Dagaalkana waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu ugu kulyahay magaaladaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale ka hadlaya khudbad uu jeedinayay in dagaalka ay meelo badan, magaalooyin badan duqeyn xoog leh loo geystay, sidaas oo ay tahayna in burburka hoostiisa weli dad laga raadinayo. Diyaaraddii daroonka ahayd ee duqeysay magaalo ku taala jasiiradda Crimea waxaa la sheegayaa in ay lagu burburiyey 10 kayd oo waaweyn oo kuwa shidaalka ah oo ay ku jireen in ka badan 40,000 oo tan. Ilaa ay hadda wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kaydkaasi shidaalka loogu talagalay ciidamada badda ee waddanka Ruushka, waxayna u badan tahay in Ukraine ay ka dambeysay duqeynta loo geystay. Waxaan laga yaabaa inay dagaalka arrintaasna sii ballaariso, maadaama uu Ruushku dhowr goor ku halgamay, ku hanjabay haddii la duqeeyo waxa uu ku tilmaamo dhulka aabe in uu qaadayo tillaabooyin culus. 48 saacadood lasoo dhaafana magaalooyin fara badan oo waddanka Ukraine ayaa si waalan loo duqeeyay.
Waa garta Maxmed, dabcan waxaa moodaa in Ukraine ay kordhisay awoodna u yeelatay gudaha Ruushka xataa inay duqayso saldhiggan weyn. Waxaa la sheegay in madaxweyne Zelenski, inkastoo uusan dhihin Ukraine baa ka dambeysay, haddana wuxuu leeyahay weerar caynkan oo kala way dhici doonaan, waxaana ku qasbi doonaa inay ka baxaan halkaasi. Marka jawaabta Ruushka waan ka warqabnaa hadda kahor markii la qarxiyey Crimea, buundadii weyneyd.
Jawaab adag inay bixiyaan oo muddo ay duqeynayeen magaalada Kiev iyo meelo kaleba. Had iyo goorana Ruushka wuxuu ka digayey gantaalahan la siinayo Ukraine. Markaan ma moodaa in lagu biyo keenay Ruushka oo ay muuqan karto inuu jawaab adag bixin karo?
Ruushka waxa uu samayn doona anaga ma naqaano, laakiin waxaan ogsoonahay dhowr gooro hore in madaxweynaha guddiga ammaanka qaranka, madaxweynihii hore Medvedev, inay dhowr goor hore si cad u sheegeen haddii waddanka Ruushka la duqeeyo gobollada qarameeyey iyo meelaha muhiimka in ay ku jawaabayaan wax walba oo karaankooda, laga yaabo xataa inuu hub nuclear ku jiro. Intaa marka la yidhahdo, khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka Ukraine qaabka uu socdo iyo nidaamka uu socdo. Hadda waxaa soo baxaya ifafaalo ah in Poland, mas-uuliyiinta Poland ay u sheegayaan madaxweynaha Ukraine in xaaladda dagaalka socota inaan la sii wadi karaynin, ay tahay inuu wada hadal galo. Waxaana muuqata dhowrka maalmood oo soo socota ayay kala caddaanaysaa in Shiinaha laga yaabo hindisaha uu wado in lagu soo dabaalo nabad, maadaama Ukraine ayna dagaalkan kusii socon karin. Waxaa iyadana isa soo taraysa in wadamada reer galbeedka ay cagajiidayaan wixii ka dambeeyey duqeyntii aanan laga hadlin ee la sheegay in xaruntii ugu weyneyd ee banaanka magaalada Kiev ku taalay ee NATO la burburiyey, 120 mitir dhulka hoostiisa in saraakiil fara badan lagu dilay oo dhalashadooda lagu sheegay Maraykan, waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, Poland, Ukraine. Sarkaalka ugu hooseeyana wuxuu ahaa gaashaanla sare. Arrintaas arrin sahlan maaha. Hadda marka waxaa muuqata dhankan marka la fiiriyo Ruushka dhexdiisa in safka hore ciidamada ku jira dhexdooda uu khilaaf ku jiro. Madaxa Wagner iyo waxaa laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ayaa waxyaabaha qaar isku haysta. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa oo madaxweynaha waddanka Putin markii uu booqashada kusoo maray ciidamada uu soo arkay in ay rabaan in ay marka uu dhulka qalalo barnaamij weyn fuliyaan, laakiin barnaamijkaas wuxuu yahay iyo siduu noqon doono cid taqaan lama yaqaano. Laakiin waxaa moodaa labada dhinacba inay is abaabulayaan. Dhanka Ukraine hadda waxaa moodaa inay dagaalka dardargeliyeen oo labadaa weerar oo ka dhacay Crimea iyo tuulada Ruushka labadaba Ruushka waxa weeye culayska ayay ku kordhinaysaa, cawaaqib ka dhalan karana annagu ma saadaalin karno, laakiin waan arkayna.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, waxaa la leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa laga dhisayaa saldhig military oo halkaasi Shiinaha uu ka dhisanayo. Arrintaasi Maraykanka horey buu uga soo horjeestay. Iminka waxay u muuqataa Imaaraadka Carabta arrintaasi in aysan dheg jalaq u siinin ama diidmada iyo dareenka Maraykanka. Bal arrintaasi inooga warran, Maxamed.
Dukumentiyaashii qarsoodiga lagu bixiyey ee laga shaaciyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxyaabihii laga akhriyay waxaa kamid ahaa in ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka CIA da ay ka walwalsanaayeen in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xiriir wanaagsan la yeeshay waddanka Shiinaha, islamarkaana saldhig military laga siiyey dekedda Khaliifo loo yaqaano magaalada Dubay ku dhow, taana ay isha ku hayeen, dowladdana ay ka codsadeen inayna la dhacsanayn Maraykanka in Shiinuhu uu halkaas saldhig military ka dhisto. Arrintaasi sanad ka hor ayaa ahayd. Hadda marka waxa warka ku cusub waxa weeye, waxaa soo baxaysa in Shiinihii ay dib u bilaabeen in ay dhistaan saldhiggii militariga ee la siiyey. Waxaana cad baa laleeyahay in wadanka Shiinaha uu xiriirka uu la leeyahay wadamada gacanka uu soo xoogeysanayo, ama Sacuudiga ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto ama dalalka kale gacanka ha noqoto. Taas ayaa welwel xoog la ku haysa wadanka Maraykanka. Midda kale, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii horeba joojiyey saldhiggan militariga ay dhisanayeen Shiinaha in uu dib u bilaabo, ayadana waxay muujinaysaa dabaysha siday isu bedelayso.
Waa gartay, waa yahay. Arrin kale oo Maraykanka uu ku lug leeyahay haddaynu eegno, waxaa laleeyahay ergooyinka gaarka arrimaha nuclearka qaabilsan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka shiraya digniintii shalay aynu barnaamijkana ku soo qaadanay ee kasoo yeertay Kuuriyada Waqooyi. Ilaa hadda maxaa ka soo baxay kulankaasi, Maxamed?
Kulanka ay yeesheen labada ergey ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed u qaabilsan arrimaha nuclearka.
Ayaa waxaa la isla gartay in la dardargeliyo sidii lasaga kaashan lahaa barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ee sii ballaaranaya, in ayagana ay iska kaashadaan oo ay xoojiyaan la socoshada waxa ay ku tilmaameen hubka nuclearka ee khatarta ah iyo istiraatiijiyada loogu hortegi karo. Waxaana muuqata kulankan ay labadan mas-uul yeelanayaan maaha kii ugu horreeyey. Waxa weeye dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waa markii saddexaad ay kulmayaan. Markan waxay ku kulmeen kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano ee waddanka Kuuriyada Koonfureed u dhashay oo labada dhinacba ay kasoo qayb galeen oo ammaanka looga hadlayay. Waxaana muuqata in arrintan ay kusoo aadeyso ayadoo dowladda Maraykanka waddanka Philippine jasiiradihiisa ee saldhigga cusub uu dhowaan ka samaystay uu dhoolatus military ku sameynayo oo uu kaga jawaabayo dhoolatuskii military ee dhowaan waddanka Shiinaha uu ka sameynayey wadada ama wadiiqada ama badda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha. Waxaa iyadana issoo taraysa waddanka Japan inuu asna abaabul iyo dadaal badan wado iyo militarigiisa inuu dib u qaabeynayo. Marka Shiinaha waxaa moodaa in howlaha uu wado ee la xiriira nabadeynta inay ka go-an tahay. Dowladda Britain oo arrintaasi ka hadashay oo ugu baaqday waddanka Shiinaha inuu joojiyo militarigiisa u ballaaranayo, ayaa afhayeenka xukuumadda Shiinaha waxay ku sheegtay Shiinaha ciidankiisa militariga ma ballaarinayo, waxa uu ilaashanayaa difaaci danihiisa iyo istiraatiijiyadiisa, loomana baahna buu yiri in wax aanan meesha jirin la keeno. Waxaana muuqata marka haddii aan usoo noqono Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed in dhanka Kuuriyada Waqooyi laftirkooda ay abaabulkooda iyo xoojintooda nidaamkooda gantaalada ay ayagana wataan. Xaaladana waxa weeye isha ayaa waxaa ku haya dhinacyada oo dhan, waxaana laga yaabaa in ilaa iyo hadda aynan dagaal isu bedeli doonin, laakiin handadaada iyo dholotusyada iyo gantaalada inay labada dhinacba wadi doonaan.
Waa tahay. Waxay noo soo socotaa sheekadii barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay oo ku aadan baarlamaanka waddanka Brazil oo kulan muhiima ka yeeshay xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso magaalada Qudus. Laakiin aynu eegno haatan war ka duwan wararkii hore. Dalka Tunisia waxaa laleeyahay waxaa la diyaarinayaa qabuuro badan oo dheeraad ah kadib markii ay kordheen meydadka dadka tahriibayaasha ee laga helayo xeebaha waddankaasi. Maxamed, bal arrintan dheelada xambaarsan inooga waran.
Waddankan Tunisia ayaa waxa uu maran u yahay dadka soo galootiga ah ee ka tegaya wadamadan saxaraha ka hooseeya ee Africa ee u cararaya wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada Mediterraneanka ku tirsan. Meelaha ay maraanna waxaa kamid ah Libya iyo Tunisia. Waxaa la sheegayaa marka in gobolka Sfax la yiraahdo keligii in meydadka laga helay dhowrkii bilood ugu dambeeyey ilaa iyo 800 inay yihiin, ilaa iyo 300na laga helay saddexdii bilood, afartii bilood ee ugu dambeysay ee ugu horreysay ee sanadkan. Waxaana muuqata shir degdeg ah oo xukuumadda waddanka Tunisia ay arrintan ka yeelatay ayaa waxaa lagu soo qaaday in faranjeerada dadka meydadka lagu xareeyo ee ku yaala isbitaalada, goobaha jaamacadaha cilmiga oo ayadana sidoo kale leh faranjeero inay kulligood buuxsameen, lana rabo si maxaan ku irahdaa culayskaasi looga gaashaanto in lala yimaado wax lagu xaliyo dhibaatadan soo kordhay iyo dadkan meydka ah ee badda maalin walba soo tufayso. Dadka ay badda soo tufayso waxaa ku jira caruur, dumar uur leh, dad dhalinyaro ah. Waxaana muuqata in go-aan lagu gaaray in qabuuro cusub loo cayimo dadkaasi iyo baabuur faranjeero leh si culayska looga qaado faranjeerada isbitaalada yaala. Waxaana muuqata in dadka soo galootiga ah ee xilligan u gudbaya dhanka Yurub in ay tiradooda kordhayso. Waxaa sidoo kale jirta inay gaabis noqdeen wadamadii awal u gurmin jiray sida Malta iyo Talyaaniga oo dadka markay badaha soo galaan caawin jiray in ay cagajiid keeneen. Waxaa sidoo kale jirta eedeymo la xiriira in badbaadinta ciidamada badbaadinta badda ee ka shaqeeya wadamada Libya iyo Tunisia ayagana cabasho badan ka timid iyo arxandarro lagu sheegay. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxoriyo, dowladda waddanka Tunisia waxaa culays lagu saarayaa inay si bini aadamnimada oola dhaqanto arrimahan xasaasiga ah ee dadkan meydadkooda wadada badaha kasoo baxaya sidii lagu asturi lahaa.
Isla markaana loo calaamadeyn lahaa oo magacooda iyo loo ogaan lahaa, loo diiwaangelin lahaa.
Waa tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Baarlamaanka waddanka Brazil oo kulan gaar ah ka yeeshay arrinta magaalada Qudus, gaar ahaan xadgudubyada Israa'iil. Maxamed, bal inoo warran arrintaas. Waxaa moodaa inay tahay arrin muslimiinta iyo Falastiiniyiinta gaar ahaan inay aad u soo dhoweynayaan.
Koongareeska qaranka ee waddanka Brazil ayaa waxa uu yeeshay shir gaara oo uu kaga hadlayo arrimaha Qudus. Waxaa soo abaabulay Falastiiniyiinta ku nool Qudus ee saaxiibka la'a ee xisbiyada kala duwan ee waddankaasi. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay senataro Koongareeska ka mid a, waxaana looga dooday dhibaatada ka jirta masaajidka Qudus iyo agagaarkiisa iyo midabta koorka iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaa ka hadlay labada dhinacba. Waxaa sidoo kale lagu casumay safiirka waddanka Iran u jooga Brazil oo ka hadlay maalinta Qudus dhowaan la xusay oo uu soo alifay Ayatollah Ruuxullah Khomeini 44 sano ka hor markii kacaanka Iran u dhacay. Waxaa la isla afgartay waxa ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniyiinta in ay tahay wax xadgudub ku ah arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale lagu nuxnuuxsaday in Qudus ayna ahayn magaalo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, sida ku xusan qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhammaan qaraaradii ka dambeeyey ee lasoo saaray, ayadoo waxaasoo dhan jiraan in Israa'iil indhaha ka qabsato ay dembiyo iyo meel ka dhacyo joogta ah geysato. Waxa ayna ballan qaadeen dadka soo abaabulay kulankan oo ay ka mid yihiin senataro ka tirsan baarlamaanka waddanka Brazil in ay sii wada doonaan abaabulkan, islamarkaana cabashadooda ay meelo badan geyn doonaan. Waxaana cad in marka ay timaado hay-adaha caalamiga sida xarunta guud ee Qaramada Midoobay qaraar looga soo saaray lagu caddeynayo in loo gudbiyo arrimaha waddanka Falastiin, talo laga siiyo qaanuuneed. Waxaa muuqata Israa'iil in dad badan iyo wadamo badan ay soo kartay. Haddana waxaa muuqata in waddanka Brazil uu ku biiray wadamada dabada ka riixaya sidii Falastiiniyiinta dhibka lagu hayo looga qaadi lahaa, taageero buuxdana u muujinaya.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka, macluumaadka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan u rukman barteena YouTube-ka ee HBN Online TV, subscribe ama rukmo saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan oo aad nagaga soo biiri kartaan barta Facebook ee HBN Online TV, HBN Online TV oo kalena waxaad nagala socon kartaan dhanka Twitterka. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.